Dib ducada iyo adkaaraadka lagu qabtay gudaha qubadda Sayidka, waxaa halkan ka dhacay muxaadarooyin iyo xalqaad dikri ah oo qayb ka ahaa jadwalka dhafarka ee munaasabadda siyaarada. Culimo waaweyn iyo ducaad oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore Ahlusunna Waljamaaca Koonfurta Soomaaliya Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Cali Abuukar, Sheekh Cabdulaahi Marki iyo Sheekh Shariif Cabdiwahaab iyo culimo kale ayaa halkaasi ka jeediyey mawaadiic kala duwan oo muhiim ahaa, kuwaas oo taabanaya diinta, akhlaaqda iyo wacyigelinta bulshada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أيها مبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
يا نبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Culamada Soomaaliyeed waxay ahaayeen oy taariikh weyn ku leeyihiin iyo door weyn ilaalinta caqiidada Islaamka. Kow, inaan la bedelin xagga caqiidada. Markii dowladda Islaamka ay ka lacifeen oo gumaysta carrada qabsaday oo gumaystayaasha reer Yurub ay waddankan gaar ahaan gumaysteen, haddana dowrka labaad oo culammadu ay ka qaateen waxay ahayd inay ka hortageen gaalada ayad ahayd, kaga hortageen dagaal iyo jihaadna ay ku qaadeen, xagga cilmigana ay ku qaadeen oo ay kaga hortageen maaragtay cilmi ay fidinhayaan iyo caqiide fiican ummaddii ay la socdaan bay ku dareen weye, oo jihaad ay ku qaadeenoo ragga badan oo hadda aad maqasheen oo taariikhaha Soomaaliyeed ee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii Sheekh Xasan Barsane iyo raggaan maqasheen oo waa raggii dagaalka waxay ku hogaamiyeen in gaalka la iska dhiciyo oo laga hortago la naco ay ka dhigeen. Waxay culammadii ummadda dhexashiisay oo haddaba iska muuqdo inay Soomaaliya markaa kulligeed ay ka dhigaan 100%. Marka Sheekh Uweys Alqaadiri waa ogtihiin, xoolo kama tabcanayo, dadkii dariiqaa la siiyey kulli waa gaalo laga soo leexiyey ilaa karaamaadkooda la arkay.
Waa inaan Ilaahay ku mahadnaa tawfiiqdan oo caawa Ilaahay uuna siiyey in oo 500 oo kiilo ka fog ama 1000 kiilo ka badan dadkii qaar ay ka yimideen. Weligaan Ilaahay sheekhayna Asheekh Moxamed Raamoole oo macruuf ah oo qudub ah, intaa meesha isku timiday qof sababtiisii meesha lagu ijmaacay ah inuu Ilaahay ku dhex keeno, waxaa waaye tawfiiq wey. Tawfiiqda waxaa la yidhaahdaa khalqu qudrati daacati fi lcabdi wa tashiilu sabiili lkhayri ilayhi. Alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: yaquulu samictu Sufyaana bna Cuyeyn, yaquulu samictu Sufyaana bna Cuyeyna ayaa maqluu yidhi, wayaquulu dhahayo: tanzilu raxmatu cinda dikri saalixiin, tanzilu raxmatu cinda dikri saalixiin. Naxariistii ayaa soo degeyso saalixiinta sheegsheegooda. Marka intii ziyaaradan qabqabada lagu jiray ilaa intaan iyo xadrooyinkii meeqaa weli ah oo saalix ah oo rasuulka uu weyn yahay calayhi salaatu wasalaam, acdamu saalixiin uu yahay, Saxaabada ay ku xigaan taabiciinta ilaa sheekha laga soo gaaro, meeqaa weli ah oo saalixa magacooda la sheegay, meeqaa raxmad ah aan ku helnay dikrigaas. Laa xasra walaa cadad, wax la koobi kara maaha. Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilah.
Marka asxaabi rasuulillah sida xadiidka dheeray waa garanaysan, Cikrama iyo laba kale la socotay. Markay dhimanayaan waxay ku dhamayaan wayu'thiruuna calaa anfusihim. Kan markii biyihii u baahdo wuxuu leeyahay kaas iga daran oo kaas si hala siiyo. Kii kale lagu ilaa saddex qof ayaa la maray sida siirada maraysa. Kan wuxuu leeyahay maya, kaas iga daran kaas sii, kaas iga daran kaas sii. Si loo waday markii lagu soo noqday way dhinteen. Biyo iyagoo la cabin ayaa waxaa la yidhi saddexdii qof way dhinteen. Waad garanayseen Muscab ibnu Cumeer Subana calayhi salaam ayaa soo diray Madiine, magaalada Madiine ayaa u soo diray. Ya ninkaas markii dhimanaya asagoo macalin ah oo Madiine macalinka ahdaay, markii dhimanaya waxaa lagu kafanay la waayey, waxaa lagu kafanay ayaa la waayey. Marka meesha maxaa tusinaysa marka adduunye inay wax baxeen. Ya Subana calayhi salaam waa noo caddeeyey, wuxuu yidhi nabad ani adduunye maxaana kala galay, ani adduunye maxaana kala galay. Nin oo waxaana yiri nin hoos, nin musaafir ee geed hoostiisa imaaday oo xarsaday oo meesha hergeli oo galabta ka taga rab, saasuu yiri, hooskan hergeli haddana ka tagay. Marka waxa tahay malay marka saas darteed marka soofiyaalka oo diintan soo gaarsiiyeen xadiidkaasa ku dhaqmeen. Marka intaas marka inaan waxaan rabaa aan ku dayno Subana calayhi salaam siiradiis, dhaqankiis markii loo sheego inaan ku dayno oo ku camal falno oo dhaqankii Subana calayhi salaam, akhlaaqdiis hadday nagata, sabarkiis hadday nagata. Markaa fiirid hadda mashaayikhta iyo dadka diinta bareen, nin kasta oo adduunyada iska dhaafay kaasay dad wax baray. Ya nin adduunye oo adduun jecel iyo waxaas naqday, adduunya baa mashquulinaysaa, dad wax bara meel lama fadhiisan kara, idaa mashquulinaysaa. Marka xubigaan hanagas xubullaahi, xubu rasuul, xub alawliyaa, insha allahu ha noqdo.
Tanagu rido taageera noo fidiyo, na tacliimiyo nebiyow na taakuliyo, toos noolaada taariyo qiyaamahaye, taajkaaga noo gali taajir baa tahaye. Salallah calayka subanow nebiyo, salallah calayka subanow nebiyo, sidiina yeesafka adiga.
يا ليتني كنت صبيا مرضعا وسط المدينة.
يا ربي وسلم
مدينة وسالة الله تخشى مصطفى من بالمدينة.
يا ربي وسلم
مدينة وآل وصحبي وأهل المدينة.
يا ربي وسلم.
Kadib muxaadaraadka culimada waxaa majliska soo gunaanaday muxaadaro uu jeediyey alcalaamatulmurabbi asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahu llahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك وحبيبك النبي الزكي الأمين وعلى آله وصحبه بقدر عظمة ذاتك في كل لمحة ونفس عدد ما في علمك. أما بعد، إخوة الكرام وسادة الأعزاء، كلمات علماء الله وأنفعه حكم فربضن، تاريخ فربضن أي نوغ شيكا علماء نو شيغان ما شاء الله تعالى. سيدي وصومالي دعوة علماء صومالي دعوة أسود داشي laba Sheekh Cabdullaahi iyo Shariif Cabdiwahaab isaga dambeeyeen, maasha Allah taala. Ilaahay waxaan leenahay mashaakh khayr awjaaziyo. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan isu dardaarmaynaa taqwa Allahi fi sirri walcalaaniya. Waxa lagu liibaan adduun aakhiro oo lagu badbaado oo lagu nabadgalo oo lagu sharafoobo oo lagu cizoobo oo adduun aakhiro arrimaha kugu fudaaneen waa taqwa Allahi, cabsida Ilaahay wey. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrih yusran. Qofka Ilaahay ka cabsada amarkiisoo dhan Ilahay wuxuu ka dhigaa fudayd, wax walba loo fududeeya arrimihiisa ah, arrimihiisa fudayd baa looga dhigaa. Haddii arrimaha kugu cuslaadaan, taqwada Ilahay ku dadaal. Taqwallahi maxaa la yidhahdaa? Taqwallahi Waa ismun jaamicun lijamiici alkhayraat, laakiin asal buu leeyahay, bilow buu leeyahay, aasaas buu leeyahay. Haddii aasaaskaas lagaa waayo, taqwada ma ansaxayso. Taqwada bilowgeeda, aasaaskeeda waxa weeye tarkul macaasi wadunuub, dunuubta iyo macaasida oo laga tago, dembi iyo macaasi inaad ka dhowrto afkaaga, ishaada, dhegtaada, carabkaaga, gacantaada, lugtaada. Waxaa shardi ah qofka dariiqa suufiya soo galaya, shardi waxa weeye alcamalu bilkitaabi wasunna oo bilow u tahay tarkul macaasi kullihaa, dunuub oo dhan oo laiska dhaafo, dembi oo dhan oo iska ilaaliso. Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: wadaruu daahira alithmi wa baatinah, ka taga dembiga midkiisa muuqda iyo midkiisa qarsoon. Waa Ilaahay amarka subxana wa tacaala, amar Allah rabbulcaalamiin waaye. Marka rijaalu suufiya, awliyaa Ullahi tacaala, waxay ku maqaam gaareen amarka Ilaahay bay qaateen, kitaabka Ilaahay bay raaceen, sunnada Nabiyullahi Maxamed bay raaceen alayhi salatu wasalam. Qofki wax kale kuu sheega waa beentis. Qofkii dariiqo kale kuu sheega oo kitaabka sunnada khilaafsan waa dariiqo baadil ah weeye. Waata Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, alimaam Rabbaani, suldaan alawliyaa, qadasa Allah sirahu, radi Allahu canhu, watuu leeyahay: kullu xaqiiqatin laa tashhadu laha shariicatu fahiya baadilatun baadilatun baadila. Xaqiiqo kasta, karaamo kasta, dariiqo kasta oo shareecada isu markhaati kacaynin, shareecada aan waafaqsanayn, waa baadil, waa baadil, waa baadila. Saasuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani radi Allahu canhu ardaahu. Sidaasoo kale Sayiduna Axmed bni Idriis, qudbu daa'irati taqdiis, imaam alawliyaai radi Allahu canhu ardaahu, saasuu leeyahay: alistiqaamatu hiya gaayatu lkaraamati cindana, hiya aasaasu lkaraamati cindana. Karaamo yoolkeeda iyo aasaaskeeda waa istiqaamo in la yeesho, kitaabka iyo sunnada nabiga lagu toosnaado calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum. Intaas oo lagu dhisay ikhlaas dar leh oo loo sameeyo. Zamankan waxaa yaraaday ikhlaaska yaraaday. Ikhlaas waa ku celcelinaynaa, majaalis kasta inaan ka sheegnaa fiican, isxasuusino. Camalkaaga dhan lama aqbalay hadduu ikhlaas lahayn, ma la aqbalayo, waxba kama jiraan. Waatuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, innii aqifu mawqifan uriidu bihi wajha Allahi tacaala. Rasuulka Ilaahayow, arrin baan samaynayaa oon ku doonayo Ilaahay wejigiisa ku dalbayo. Wa uriidu an yuraa mawdinii, oon aan rabo haddana dadka inay arkaan meeshaas fiican oon istaaga oon qabtay. Cilmi baan baranayaa, jihaadkii fii sabiilillah istaaga, gaalada lala dagaal, safka gela, seefteen qaadanayaa, waan dagaalamayaa. Waxaan ula jeedaa Ilaahay wejigiisaan ku dalbaaya, ridaha Ilahan ku dalbaaya, dadka inay arkaanna meesha aan ka soo baxayna waan ku dalbayaa. Nabiga falam yarudda calayhi jawaaban, jawaab ma siinin, kama jawaabin bu nabiga calayhi salatu wasalaam. Arrinta nabigu ka aamusay xataa unzila qowlu llahi tacala, Ilahay qowlkiisa soo dejiyo: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii liqaha Ilaahay rabo, ridaha Ilaahay rabo, raxmadda Ilaahay rabo, shuhuudka Ilaahay rabo, camal saalixa ha ku dadaalo, camal xun ha iska dhaafo. Wuxuu sameynaya dhan wax wanaagsan aadaan. Ko walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, cibaado uu sameeyo Ilahay uu samaynayna axad kale yuusan la wadaajinin, oo Ilaahay bis ha ku dalbo, cid kale ammaanteeda iyo sharafteeda iyo sutuskeeda yuusan ku dalbin, ha ku dalbo Ilaahay bas, qasad kale ku darin, Ilaahay dhawaanshihiisa iyo qurbigiisa ha ula qasdo. Markaasuu nabiga aayadda akhriya oo u jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka camalkii aad ku dalato wax kale, dad istutus iyo ha lagu ammaano iyo ha lagaa sheego iyo yaa oo Ilaahay dartiisa u qabanayaa, in lay ammaanana waan rabaa, Ilahay dartiisa u samaynayaa, in la sheeg sheegana waan rabaa, Ilaahay ma aqbalay subxana wa tacala, ma aqbalay. Xadiidka Imaam Xaakim baa wariyey, wuxuuna yidhi saxiixun calaa shardi Bukhaari wa Muslim. Wax kuu ziyaada mala ummadda ku ammaanto, hadday ku caayaan waxba kaama dhibayso, kaama nusqaamayaan. Haye, wax faa'iida male. Marka haddii adduun dhan lagu susi, maxay ku tari? Waad ka dhimanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Dariiqaasta isku dardaarmayna, Allahna marsiiyo, Allah nagu toosiyo, tawfiiq Allah na waafajiyo, bijaa sayidina Muxamedin sala Allahu alay slam. Alfaatixa.
Intaas kadib halkan waxaa lagu qabanayaa dhowr xilqo oo kala duwan oo mid walbana ay leedahay muuqaal iyo hab u gaar ah. Marka hore aan ku horumarno xalqada Qur-aanka Kariimka ah oo ay wadajir u akhrinayaan dhallinyaro xufaad ah oo kasoo qalin jebiyey qaar ka mid ah madaarista hoos tagta markaska Almaxmuudiya.
Kadib aan u gudubno xalqada Uweysiga oo ahayd mid si weyn loo jeclaystay.
الله لا إله إلا لا تجلالو.
Iminkana waa xalqadii Raxmaaniyada oo ay hogaaminayaan qaadiyaal waaweyn oo rugcadaa ah. Sidoo kale xalqada Zaylaciga. Xalqaadka dikriga ee dhafarka ayaa lasoo gabagabeeyey xilliga salaada subax. Salaada subax kadibna xilliga barqada waxaa halkan si rasmi ah uga furmi doonaa multaqihii iyo kulankii weynaa ee culimmada iyo bulshada, halkaas oo culimmadu ay khudbado miisaan culus leh ka soo jeedin doonaan kuna qaadaa dhigi doonaan mowduucyo quseeya diinta, bulshada iyo wacyigelinta guud. Xuska Rabbi oo joogto loo sameeyo oo aan laga noogin waa shaqada ay wadaagaan malaa'igta Alle iyo addoommada Rabbi ee suuban. Ruux walbana waxaa lagu xusaa camalkiisii maalmihii adduunyada geeridiisa kadib. Cabdirasaaq Cali Guuleed, Almaxmuudiya TV, magaalada Makina Road.